Habar Jeclooy, tol baynu nahay, Allah ina wada abuuray, taladaada haddeer waddaan ma wacna.
Waxaanu leenahay Habar Jecloy kaxayso. Haddaa Allaha leeyahay, daris baynu nahay, wax walba waanahay. Waxaad xasuuqi lahaydaan xasuuqdee, inta dambe kaxaysa haddii Alihiina leeyahay.
Habar Jeclo colaadanay bilowday Burcay ku ekaanaysaa markay ugu sokayso. Isaaq intooda kale waannu ka necabnahay, dagaalka waa uga badinaynaa, dilka waa uga badinaynaa, colaadda waa uga badinaynaa, kooda yar iyo kooda weyn midna dayn mayno.
Habar Jeclay, haddaad dagaalka ka bixi weydo, wallaahi waad baaba'aysin, wallaahi, wallaahi waad baaba'aysin, daris baynu nahay.
Maamaya ee Isaaq waxa weeye waa Habar Jeclo. Waxaynu ka warqabnaa Habar Jeclo in maalin kasta tuulooyinkooda laga soo guro ciidamo dheeraada oo lagu xoojinayo kuwa dhulkeena xoogga ku haysta. Waxaannu u sheegaynaa arrintaa inaannu ka warqabno, inaanaan ilaaweyn, inaannu ka aargoosan doonno.
Gobtii reer Burco haba jeclaana, gobtii reer Burco haba jeclaana, gobtii reer Burco haba jeclaana.
Habar Jeclay, Habar Jeclay, haddaad dagaalka ka bixi weydo, wallaahi waad baaba'aysin, wallaahi, wallaahi waad baaba'aysin, daris baynu.
Gobtii reer Burco haba jeclaana, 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 gobtii reer Burco.
Ku jira oo ka dagaalamaya ciidamadii Puntland. Waxay u qaateen shalay markii aanu farsamo xeelad dagaal uga baxnay Tukaraaq in ciidamadii qaranku iska guureen. Haddeer dagaalku wuxuu marayaa Gambadho dusheeda iyo diyaaradda. Waxaana ballana inaannu Laascanood difaacno, inaannu Laascanood difaacno oo Laascanood ay sidii ahaan jirtay ay ahaato oo ay ku soo noqoto qarannimadii gacanta Somaliland iyo Gambadhiba. Waa ballantaasu. Haddii aanin ka hadhayn ciidanka qaranka, waxa ballana inaannu halka ay tahay aanu gaadhsiinno. Dadweynaha reer Laascaanoodna waxaanu leenahay, ciidanka qaranku haddeer magaalada dadka waa laga qaxiyo, way ka baxeen, dagaal baa ka socda. Ciidanka qaranka Laascaanood waxaa kula dagaalamayaa ma aha cid kale, waa argagixiso iyo ciidamadii Puntland oo iska rabsanaya. Caalamkana caynkaasaan u sheegaynaa in ciidamadii Puntland oo isku dhan iyo argagixisadu iska rabsanaya.
Inta ciidanka Jumhuuriyadda Somalilandna waa iskuwa mid, guul iyo gobonnimaanu haynaa.
Waa guulaysateen, howlgal dagaal oo wanaagsan baa qaadeen. Halkan waxaa ku jira oo ka dagaalamaya ciidamadii Puntland. Waxay u qaateen shalay markii aanu farsamo xeelad dagaal uga baxnay Tukaraaq in ciidamadii qaranku iska guureen. Haddeer dagaalku wuxuu marayaa Gambadho dusheeda iyo diyaaradda. Waxaana ballana inaannu Laascanood difaacno, inaannu Laascanood difaacno oo Laascanood ay sidii ahaan jirtay ay ahaato oo ay ku soo noqoto qarannimadii gacanta Somaliland iyo Gambadhiba. Waa ballantaasu. Haddii aanin ka hadhayn ciidanka qaranka, waxa ballana inaannu halka ay tahay aanu gaadhsiinno. Dadweynaha reer Laascaanoodna waxaanu leenahay, ciidanka qaranku haddeer magaalada dadka waa laga qaxiyo, way ka baxeen, dagaal baa ka socda. Ciidanka qaranka Laascaanood waxaa kula dagaalamayaa ma aha cid kale, waa argagixiso iyo ciidamadii Puntland oo iska rabsanaya. Caalamkana caynkaasaan u sheegaynaa in ciidamadii Puntland oo isku dhan iyo argagixisadu iska rabsanayaan, waanaanu la dagaalamaynaa. Dagaalkaasuna waa soconaya, ciidamada qarankuna kama daali doonaan. Ciidamada qarankana waxaan leeyahay, geesiyaal baa tihiin, ha ka daalina, hawshiinna wata, hareerahaanu idin taagannahay, annagaa idin hor. Howlgal dagaal oo wanaagsan baa qaadeen. Halkan waxaa ku jira oo ka dagaalamaya ciidamadii Puntland. Waxay u qaateen shalay markii aanu farsamo xeelad dagaal uga baxnay Tukaraaq in ciidamadii qaranku iska guureen. Haddeer dagaalku wuxuu marayaa Gambadho dusheeda iyo diyaaradda. Waxaana ballana inaannu Laascanood difaacno, inaannu Laascanood difaacno oo Laascanood ay sidii ahaan jirtay ay ahaato oo ay ku soo noqoto qarannimadii gacanta Somaliland iyo Gambadhiba. Waa ballantaasu. Haddii aanin ka hadhayn ciidanka qaranka, waxa ballana inaannu halka ay tahay aanu gaadhsiinno. Dadweynaha reer Laascaanoodna waxaanu leenahay, ciidanka qaranku haddeer magaalada dadka waa laga qaxiyo, way ka baxeen, dagaal baa ka socda. Ciidanka qaranka Laascaanood waxaa kula dagaalamayaa ma aha cid kale, waa argagixiso iyo ciidamadii Puntland oo iska rabsanaya. Caalamkana caynkaasaan u sheegaynaa in ciidamadii Puntland oo isku dhan iyo argagixisadu iska rabsanayaan, waanaanu la dagaalamaynaa. Dagaalkaasuna waa soconaya, ciidamada qarankuna kama daali doonaan. Ciidamada qarankana waxaan leeyahay, geesiyaal baa tihiin, ha ka daalina, hawshiinna wata, hareerahaanu idin taagannahay, annagaa idin hor soconnaa. Waa.